Haddaan wax yar ka idhaahdo, waxaan u hambalyaynay qarankeena. 26-kii Juun bay shalay tahayd, maalin si fiican loo yidi bay ahayd. Waxaa laga dhawaajiyey yaa ina xiga, yaa tolkeena. Dee qof wax ku tarun baa wax ku ah, qofka ku xaasina de waa qofka cadowgaaga ah. Marka haddaynu nidhi Itoobiyaanka walaalaheena, dee waa dadka maanta waxaynoo ogol, waa dadka dhallinyaradeena u tagaan, hadday tacliin tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday wax kale tahayba. Maanta Etoobiya waa dadkayna garab taagan, waxna tara. Dadkaynu hada jeerna waa walaalaheen. Aniga calaamad su-aalo baa iga taagan inay walaalaheen yihiin, waayo walaalku waa qof wax kuu ogol, waa qofka horumarkaaga jecel. Laakiin qof gacantaad qaadid iyo lugtaad qaadidba kaa soo horjeeda, dee kaama odhan karno waa walaal baanu nahay. Marka haddii heestii habeenkii lagu heesta laga xanaaqsan yahay, anugu heestaa waan taageersanahay, waanan u hambalyeynayaa Daaha iyo tiimkiisa. Hees waktigeeda timi bay qaadeen. Hadday doonayaan Soomaaliya inay noqdaan walaalahayga dhabta ah, ficilkooda ha ka muuqato. Ficilkaa wax tara. Hadday ficilkaagu naga soo horjeedo, dee ma tihi dad naxiga ama dad walaala nahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul baan u rajaynayaa. Ilaahay baa wax nala qabanayaa. Inagu cidna ma dhibno, cidna ma xaasidno, waa dadka u gurmadaynu nahay markay wax dhacaan. Marka dhalinyarana waa inii hambalyeynayaa, Somaliland waan u hambalyeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.